Wax allaale wixii dariiq loo maraayey madaxtooyada way xidhan yihiin. Waxaanan madaxweynaha leeyahay, fariintan u darayaan leh, madaxweyne iga aqbal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu socda sanadkii afraad, kii shanaadna madaxa lala galay. Runaanti waxaan ahaa dadkii la shaqeeyey, howlaha badan la qabtay ee madaxweynaha runtii codka siiyey. Markaan maray channels fara badan saan madaxweynaha la kulmo, wuu ii suurtoobi weyday. Marka waxaan jeclaaday inaan gaadhsiiyo fariin ka gedisan sidii fariimaha loo gaadhsiin jiray. Markii channelskii madaxtooyada aan isku dayey inaan madaxweynahayga u tago, ayaa taas waxaa i geysiisay in aan maanta sidan yeelo oo ii noqoto si kaloo gaara oo madaxweyne aan u gaadhsiinayo inaan la kulmo.
In aad madaxweynahaagii weydo oo aad ninka madaxweynaha dhistay tacabka aad gelisay aad weydo la kulankiisa, maxay kaaga dhigantay adiga?
Wallaahi aniga runtii waxa iiga qabata, aniga shakhsiyaddeeda waxaa ka qiimo badan qaranka. Aan waxaan qabaa in madaxweynuhu awooddii iyo arrintii loo igmaday inuu si fiican uga soo baxay, oo maanta magaca Somaliland meel weyn buu ku dhacay. Taa waan uga mahad celinaya. Laakiin waxaan kaloo aad u dareemayaa in madaxweynuhu u baahan yahay in dadkiisa muwaadiniinta ah inuu la kulmo oo u sameeyo maalin gaar ah oo dadka u arko. Dad fara badan badan baa jira oo howlo fara badan iyo talo fara badan iyo wax fara badan madaxweynaha gaarsiin kara doonaya inay gaarsiiyaan oo laakiin gaarsiin kari waaye.
Haddiiba madaxweynihii sidaad sheegtay qaranka Somaliland sumcaddiisii uu meel fog gaadhsiiyey, la kulankiisa adigu maxaad ku kordhin lahayd haddii aad la kulmi lahaydba?
Wallahi waxaan maanaya inaan mid ka mida kuu sheegay, kumana wada sheegi karo. Mid ka mida waxaa ka mid ah in loo baahan yahay in la asteeyo hal maalin oo madaxweynuhu muwaadiniintiisa ula kulmo, oo aan ahayn maalmaha gaarka ahee ee dalka laga yaqaanay se ciidaha iyo munaasabadaha kale aan ahayn.
Haddii ay kuu suuroobi weydo inaad madaxweynaha la kulanto, codsigaagan uu aqbali waayo, maxaa tallaabada kala qaadaysa, maxay tahay?
Waxaan anigu aad iyo aad ugu rajo weynahay, maadaama xildhibaan Naasir Cali Shire aan ahay xildhibaankii hore, waxaan ku rajo weyn uga aqbalayo.
Marka haddiiba aad ku rajo weynto inuu ku aqbalayo, maxaad tallaabooyinkii horaad qaaday iyo meelihii horaad martay ugu adkaysan weyday aad ugu soo qortay barka?
Waxaan ku yidhi channelskii aan maray oo dhan way ii suurtoobi weydaan la kulmo. Wax allaale wixii dariiq loo maraayey madaxtooyada way xidhan yihiin. Saas awgeed anigaa jeclaastay inaan sidan dadban u gaadhsiiyo kulankayga.
Markii hore aad dhisaysay madaxweyne Muuse Biixi ee uu kursiga madaxtinimada u ordaayey, xidhiidh intee laag baa idinka dhexeeya sidaad?
Xidhiidh aad aad u wanaagsan.
Markaa xidhiidhkii wanaagsan xaguu ku dambeeyey?
Waxaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi isaga ilaa hadda wax cuqdadana uma qabo, wax dhibaatana kama qabo, laakiin dee qaranka ayuu hawl weyn u hayaa. Waa nin dee markaa saas awgeed baa laga yaabaa inaanu wada qaban karin wax walba. Laakiin anigu waxaan dareemayaa inaan vacancy, inaan meesha ka maqanahay. Marka waxaan doonayaa inaan wixii dee xiriirkii muxuu ahaa inaan la kulmo aan rabaa.
Nin dee siyaasiya, xildhibaan ahaan jiray, xildhibaanadii xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ahaa, intaasoo tallaabama waxaad leedahay way suurogeli weyday inaan madaxweynaha Muuse helo.
Way suurta weydaa, way suurta weyda.
Ugu dambeyn, fariintaa u dirta madaxweyne Muuse Biixi maxay tahay?
Waxaanan madaxweynaha leeyahay, fariintan u darayaan leeyahay, madaxweyne iga aqbal.
Bulshadu waxay aad iyo aad isu weydiinaysaa, maadaama xildhibaan hore Naasir Cali Shire ay walaala yihiin mid ka mida wasiirada ugu tunka weyn xukuumadda madaxweyne Biixi oo ah wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, miyuu awoodi kari waayey Sacad laftiisu inuu maro oo xildhibaan hore Naasir uu la kulmiyo madaxweynaha? Mudane xildhibaan hore, marka adigoo xildhibaan ahaa oo mas-uul hore ahaa oo qaranka iyo Somalilandba sumcad hore ugu lahaa, iminkana kuleh, aad madaxweynaha la kulmi weydo, sawir noocee?
Ka aan sameeyey haddaan ku soo lexdo, waxaa sababay channels fara badan oo madaxtooyada loo maro. Markii aan maray, runtii aan isku dayay inaan madaxweynahayga aan doortay aan la kulmo, run ahaantii way ii suurtee weyday. Waxaan odhan karaa nimanka jooga xoghaymaha madaxweynaha niman telefonka kaa qabanaya maaha. Waa niman aan runtii aad mooddaa shaqada loo igmaday mala aan garanay maas leeyahay. Saaxiibo kaloo aan leeyahayna waan isku dayay inaan ka wareego. Channels kale aan garanayana waxaan isku dayay inaan ka wareego. Dhammaan albaabadaasi way iga soo xidhmeen. Markaa waxa ay kalifay inaan markaa ka fekeray bas si kale oo ka duwan sidii hore channelska oo madaxweynaha fariinteeda aan u gaadhsiin karayo. Dabeedna waxaan go'aansaday tii aan saaka Aan sameeyey, waxaana filayaa iminka feedbacka iga soo baxaya meelo fara badan iyo ilaa xataa ilaa gobollada wararka iga soo gaaraya. Waxaan filaya hadduu meelahaaba gaadhay warkaygii in madaxweynaha gaadhay jawaab runtii very positivena ama wanaagsan ah ogolaanshan ka sugaya.
Haddii aad adigu awoodi weyday inaad madaxweynaha la kulanto oo awooddaada ay noqon weyday, miyaad weyday, maadaamaad xildhibaan 17 sano ka ahayd Somaliland in ku dhow, cid kuu geysa miyaad weyday?
Waxaan ku idhi waxyaabaha hadda aan ka fekeraya waxaa ka mid ah, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, ummaddiisa ama ummaddiisa waa reer Somaliland ee dooratay iyo kuwa aan dooranba, waxay xaq u leeyihiin inay madaxweynahoodii arkaan ayaanu qabaa. Kumana filna maalmaha munaasabadaha la sameeyo oo keliya ee maalinta ciidda ah iyo maalmaha kale ee dee qaranka ah. Intaana waxaa yimaada dad awood iyo magac iyo sumcad leh, laakiin muwaadiniinta caadiga ee madaxweynaha markaan waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, muwaadiniintaada u samee maalin ay kula kulmaan ay ku arkaan.
Mudane xildhibaan hore, marka adigoo xildhibaan ahaa oo mas'uul hore ahaa oo qaranka iyo Somalilandba sumcad hore ugu lahaa, iminkana kuleh, aad madaxweynaha la kulmi weydo, sawir noocee bay muujinaysaa?
Marka dhinac laga eego, waxay muujinaysaa sawir aan fiicnayn, laakiinse dee madaxweynaha duruuftiisa gaarkaa ma ogin iyo sida ugu talagalay hawsha. Waxaaba laga yaaba arrinku inaan isaga ahaynba, inay meel ka sokaysa inay tahay. Waa dee mala awaalku ma fiicna mana wanaagsana, laakiin wuxuun baan rabaa, ujeeddada waxa weeye in fariinta aan madaxweynaha saaka gaadhsiiyey waxaan ka rajaynayaa inuu iiga jawaabo.
Bulshadu waxay aad iyo aad isu weydiinaysaa, maadaama xildhibaan hore Naasir Cali Shire ay walaala yihiin mid ka mida wasiirada ugu tunka weyn xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ah wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, miyuu awoodi kari waayey Sacad laftiisu inuu maro oo xildhibaan hore uu Naasir uu la kulmiyo madaxweynaha?
Wallaahi waxaan ku soo koobay dhammaan channelskii aan ugu talagalay inaan u maro dhan waan u maray. Dabeedna maadaama channelskii aan ugu talagalay ee caadiga ahayd kuwa aad tilmaantay iyo kuwa aan tilmaaminba, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan quus ka gaadhay. Dabeedna aan waxaa la yidhi nin faras dabadii ka degay meel u dhaanto waaye. Dabeedna halkaasaa noqotay inaan ka dego oo aan maanta la hor istaago inaan ka codsana madaxweynaha inaan la kulmo.
Haddiiba madaxweynaha aad la kulanto oo kulankaaga la fududeeyo, ciddii doontaaba ha fududaysee, fariinta aad u sheegi lahayd maxay noqon lahayd?
Anigu waxaan dadka madaxweyne aad la soo shaqeeyey, in badan la shaqeeyay. Horta waan ku hambalyaynaya madaxweynuhu muddadii imika 5 sano ku dhowaatay tallaabooyinka faraha badan oo qaaday ee dhaxalgalka ah. Waxaan u arkaa inay Somaliland halkay shalay taagnayd inaan maanta aanay taagnayn oo meel ka fiican marayso. Guulahaasoo dhan xukuumadda maanta sida ayaa loo aanaynaya, waanay ku mahadsan, shaqo fiicanna way hayaan. Waxaana ka codsanayna inay dadaalkaas sii wadaan si qarankana uu ictiraaf gaari lahaa oo caalamka uga mid noqon lahaa. Taasaa very important oo qof kasta runtii muxuu ahaa hagaajinaysa. Haddii aanu waqtigu dheerayn, waxaan ka sheekayn lahaa sheekayado cajiiba. Waxa weeye nin xildhibaan oo loo jeeda Cali Aaraye oo golaha aan wada joogi jiray, Allah u naxariisto, wadhintee, wuxuu ka soo jeeday gobolka Salal. Ayaa maalin wuxuu iga sheekeeyey Maxamed Xaaji Laan Cigaal buu la fuulay isagoo wafdi la raacay, waxaana diyaar u soo diray madaxweyne markaa ee Jabuuti. Intay jidka sii socdeen oo madaxweynuhu caasimad rasmi kalay Jabuuti, madaxweyne Jabuuti ayuu ku yidhi, "Madaxweyne, hablahan quruxda badan diyaaradda ka shaqaynaya waa uu habla Ciisa." Madaxweyne Cigaal intuu aamusay, Allah yarxamu, Ilahu naxariisto, intuu aamusay ayuu yidhi, Waa run, waa sax, laakiin hablihii Kukuyada ahaa waa waddanka Kenya, qabiilka loo yaqaano Kukuyada ee uu ka dhashay madaxweynihii u horreeye Kenya, Jomo Kenyatta ninkii loo jiray." Wuxuu hablihii Kukuyada 50kii aan aqaanayba maanta way qurux badiyeen, laakiin sababta ma garanaysaa? Wuli waxa weeye, wuli cidda ha ilaashata qarannimadeeda, ha ilaashata ee haysataa, saasaa hablahooda qurux badan, wuli hadalkaas ku yidhi. Markaan waxaan qabaa dhammaan aan kula talin lahaa cid walba inaan qarannimadeena iyo dowladnimadeena inaan ilaashano, dee markaas waa wada qurux badan doonaa insha tacaala. Marka madaxweynuhu ku mahadsan yahay.
Dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay sawirka ee boodhka ah ee aad ku xaradhay, adigoo in badanna xildhibaan ka ahaa Somaliland. Dadka iyaga fariintaad u diraysaa maxay yihiin?
Waxa weeye fariintaan u diraya waxa weeye, anigu waxaan u arkaa in mar walba wax kasta oo dhaca aan laga eegin xagga negativeka.
Ama sayrka qallooca ee laga eego sayrka toosan. Taas waxa weeye, qofka muwaadinkii hadduu xildhibaan hore ahaan jiray, maanta waa muwaadin reer Somaliland oo dadkiisa ka mid ah. Wax ku dooni maayo waxaasaan ahaan jiray. Waxaan ku doonaya wax keliya inaan ahay muwaadin xaqu leh in wax is arko.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan hore Naasir Cali Shire. Waa kaaga mahadnaqayna aniga iyo bahda telefishinka Sahanba sida wanaagsan aad waraysiga noo siisay. Aad baad mahadsan.